Haddaanu eegno qodobada dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaana, kooxaha samata bixinta ayaa kubanaan qof guryahooda ka saaray kadib markii uu dab ka kacay gobolka California ee dalka Maraykanka. Kubanaan qof ayaa laga saaray waqooyiga California, iyadoo dabaylo holac wata ay kaymaha ka kaceen ay kuwa soo wajahan yihiin magaalooyin ku yaala buraleyda Sierra ee dalka Maraykanka. Dabkan oo shalay ka kacay meel u dhow Camp Creek ayaa waxaa sii huriyey dabaylo xoogan iyo kaymaha oo qalalan. Magaalooyinka dariska laha iyo iskuullada iyo cisbitaalada ayaa dadka laga saaray, iyadoo qaar badan oo ka mid a dadka ku nool magaalada Paradise ay ku xayiran yihiin meesha. Maamulka gobolkaasi ayaa sheegay inay jiraan khasaare ka dhalatay. Maamulka gobolkaasi ayaa sheegay inay jirto khasaare ka dhalatay dabkaasi. Jawiga dabaylaha ayaa gaaraya 80 kilomitir halkii saacba ayay jarayaan, waxayna taasi sababtay inuu holacu muddo saacado yar gudahooda oo ku gaaro meelo badan. Dadka qaar ayaa ku khasbanaaday inay ka tagaan gawaaridooda ayna ku lug baxsadaan, sida ay warisay warbaahinta dalka Maraykanka. Koonfurta fog ee deegaanka Ventura ee u dhow Los Angeles ayaa dabaylo xoogan adkeeyeen dadaalada looga hortagayo holac kale oo ka kacay meel wax yar u jirta halka uu ka dhacay dhacdadii toogashadii Arbacadii ka dhacday ayna ku dhinteen. Koonfurta fog ee deegaanka Ventura oo u dhow Los Angeles ayaa dabaylo xoogan adkeeyeen dadaalada looga hortagayo holac kale oo ka kaca meel wax yar u jirta halka uu ka dhacay toogashadii Arbacadii ay ku dhinteen 12 qof oo u dhashay dalka Maraykanka.